Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Halkan waxaan kaga hadlayaa kalgacaylkayga iyo ixtiraamkaan u hayo dadka Falastiin, gaar ahaan dadka Qasa degan ee gumaadku ku socday labadii sano iyo barhkii ugu dambeeyey. Maanta waa maalintii 182aad ee isku xigta ee aan ordo. Taa macnaheedu waxa weeye 6 bilood iyo 2 cisho. Ilaahay baa laga helaa xaggiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 6 bilood waa waqti dheer markaad wax qabanayso, laakiin 6 bilood marka aad waxba qabanahayn way ku dhaafaysaa. Marka waxaa fiican wax qabashada. Fariin ayaan u dirayaa dadka Qasa, halkan uga dirayaa. Laakiin waxaan odhanayaa laba qodob oo maadaama ay maanta tahay 18kii bishii shanaad ee Somaliland loo dabaaldego xorriyadda mise ku dhawaaqisteeda, ma fahmin weli. Waxaan filayaa haddii aan maskaxdayda isticmaalo waa ku dhawaaqistii magaca Somaliland, go-itaanka Somaliland. Laakiin dee go-itaankaasi wuxuu socday sideetameyadii buu socday horaanteedii. Halkaas taas halkaasaan ku daynaya. Dadka Falastiin waxaan odhanayaa waan ka xumahay, aad baan uga xumahay in wadankii aabbaha iyo hooyaday iyo awoowayaashay iyo ayeeyaashay ay ku dhasheen 700 sano ugu dambeeyey. Anugu kuma dhalan Somaliland, waxaan ku dhashay Soomaaliya. Laakiin aabbaha iyo hooyaday, Allah u naxariistee, iyo cayladayda 700 sano ugu dambeeyey waxay ku dhasheen Somaliland, kumay dhalan Somaliland. Yani aabbaha iyo hooyaday iyo awoowayaashii iyo ayeeyaashii baan hubaa, laakiin 700 sano ka hor Somaliland may jirin. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya ka weyn, ayay ka weyn tahay. Waa 100 iyo 100 bay jir, adigu 60 sanay jirtay markii lixdameeyadii. Taasi waa sheeko kale, halkaasaan ku dhaafaya. Waan ka xumahay Falastiinay, dadka Falastiin waan ka xumahay in wadankii ay aabbaha iyo hooyaday ku dhasheen uu raacay xaq darro. Bal dadka badankiisa 90% xaq darro raacay. Laakiin waa wax muuqatay, waa wax aniga ii muuqatay. Alxamdulillah, Ilaahay bay tusay. Dadka kama caqli badnin, laakiin Ilaahay bay tusay goor hore. Calanka saddexda midaba laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa dhexda ka saaran. Islaam laguma dhaqmo Somaliland. Maxkamaduhu qur-aanka kuma dhaqmaan, wasaaraduhu qur-aanka kuma dhaqmaan. Qur-aanku wax meesha keliya lagaga dhaqmaa waxa weeye waa masaajidka iyo guurka iyo dhaxalka. Saddexdaa meelood ayuu kaga haray dadka reer Somaliland. Soomaaliya waa isla mid, laakiin Soomaaliya waa mudaneedadii, bal waa sheeko kale taas. Somaliland baa maanta xoogga saaraya. Qur-aanka suuban ee Ilaahay yidhi ha la isku xukumo subxaana wa tacaala, waxa lagu eekeysiiyey meherkoo keliya. Xitaa arooska kuma eka qur-aanku, waayo arooska meherka ka dhacaya, fusuqa ka dhacaya iyo lacagta la isticmaalo, yacni kheyra caadiga masaakiinta la siinayo, qur-aanku wuu kasoo horjeeda taas. Qur-aanka looma baahno. Qur-aanka waxaa lagaga intii Ingiriisku ugu talagalay weeye 1920kii in meherka oo kaliya lagu joogo, uu qur-aanku diinta Islaamka ku joogo, inta kalena isaga habku dhisay lagu xukumo. Marka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waxay u saarteen laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Marka qofku arko Soomaaliga reer Somaliland uu arko, qalbigiisay ku dhacaysaa, waayo ruuxday ka mid tahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxa weeye waa darajadii, waa furihii lagu gelayay islaamka. Ilaahay ma jiro, waa diidma ugu horeysa. Laa ma jiro Ilaahay mooyaane, Maxamedna waa nebigiisii. Marka qalbiga cilmi nafsi bay ku reebaysaa. Marka laa ilaha illa rasuulullah arko, uu qofku arko, qof kasta oo maskaxdiisu buuxdo. Marka waxay iyagu ay dadkii calankaa sameeyey ay u dhigeen inay dadka khiyaameeyaan. Marka calanku waa munaafiqnimo. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah laguma dhaqmo.
Maantoo keliya bish 18-ka keliya ku tusaya muusig baa ka jira. Islaamka muusiga muxuu ka yidhi? Waa xaaraan. Islaamku muusig waa xaaraan. Waayo anigaygaa hadlaya xitaa meelbuu maskaxdayda ku dhaca. Muusiga waan jecelahay, laakiin aakhiraa laysaga dambeeya. Waan jecelahay baan waxaa u sameeyaa, meel buu maskaxdayda ku dhacaa, wuxuu dareenkaygu bedelaa, anoo arkayuu bedelaa, wuxuu iga dhigaa qof kalgacayl badan. Waa sida khamriga oo kale, waa sida daroogada oo kale, waa sida sigaarka oo kale, waa sida waxyaalaha dadka maandooriyahoo kale weeye. Marka muusigu waa xaaraan. Sidee bay haddaba ku dhacday inay gabadh inay ay dhabarka ku xidhato ama nin madaxa ku xidho, garabka saarto, uu muusig uu heeso ama hees dhegeysto? Waa laba wajiile. Soomaalida waxay tahay waa laba jiile, laakiin Carabiga waxaa la yidhaha munaafiq. Waa qof meel lagu soo haaga lahayn, ficilkiisa iyo hadalkiisu isma laha. Calanka Somaliland ee laa ilaaha illa ku qorantay iyo marxaladdu isma laha. Maxkamadihii laguma dhaqmo, dowladihii, xafiisyadii dowladda ee Somaliland laguma dhaqmo kitaabka Qur-aanka. Maxaa loo saaray marka? Dadkii calanka sameeyey waxay ahayn mudxibiin, cilmaaniyiin bay ahayn, Ilaahay may aaminsanayn. Si aan ficiladooda ka aragno, waa Cigaal oo kale iyo waa Siiraanyo oo kale iyo waa Riyaal oo kale iyo waa Muuse Bixi oo kale iyo xitaa hadday masaajidka galaan, waxaan eegaynaa sida ay, waxaynu ogaanaynaa markaa Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan ogaanaynaa in diin shaqo ku lahayn. Marka maxay dadka sida ay ku dejiyaan laa ilaha illa rasuul ay ku qoreen. Marka anugu bari hore waxaan ku yidhi Somaliland, war ama kitaabka Qur-aanka ku dhaqma oo laa ilaha illa rasuulullah calaamaddu ha idiin ahaato sax, ama de Qur-aanka laa ilaha illa rasuulullah ka qaada, waayo dumar baa dhabarka ku xidha maantoo keliya 18-ka May taasaa laka baxaya. Marka Falastiin dadkaa munaafiqiinta, dadkaa laba wajiilaha ayaa jooga ee diintoodii aan xitaa muusigii xitaa aan ku dhaqmin. Maxay noqotay markaa? Diintii waxay kaloo ay kaga baxeen Yuhuuddu Al Aqsa bay daraa toole mise maali afraadii masaajidka Al Aqsa ayay weerareen. Maalin kasta weerara inay dumiyaan bay doonayaan, ay ka dhistaan meesha iyo kiniisadooda ka dhistaan bay doonayaan. Somaliland way ogashay, dadka Somaliland ee aqbalay Yuhuudda aqoonsigeedana way ogolyihiin masaajidkaa la burburiyo. Masaajidkaasina waa jihadii ugu horreysay Islaamka. Yacni waxaan idin tusaya dadka reer Somaliland inay munaafiqiin yihiin. Kuwa qaar jaahiliin bay ka tahay, kuwa ay cilmilaan ka tahay aqoonsiga Yuhuudda aqoonsi, kuwaas iyaga laftooda xitaa Ilaahay wuu ku cadaabaya hadhow, waayo Ilaahay maskax buu siiyey ay cilmiga ku baadhaan. Ma doonayaan aqoonsi bay ka isma weydiin, war aqoonsigan waa maxay horta? Ma waddan baa waddan wax siiya? Waddan haddii aqoonsi Yuhuud wax ay ku tarayso, 40 sano ayay Masar aqoon lahayd. Masar ma dharagtay? Waa jawaabtu waxa weeye waa faqiir Masar, waxaana faqiir ka dhigay waa Yuhuudda ay saaxiib kala tahay. Marka kuwa jaahiliinta xitaa aakhire Ilahay wuu ku cadaabaya, waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi cilmiga waa waajib qofku inuu doorto. Inuu kala garan waayo aqoonsigu wuxuu yahay iyo Yuhuuddu waxay doonayso iyo Yuhuuddu maalin kasta Islaamka waxay ka sheegto iyo Islaamka say u burburinayso, inuu qofka reer Somaliland yidhaha waan jaahil baan waxaa maqan, aakhire Ilaahay ma ka yeelaya? Jawaabtu waa maya. Wuxuu odhanaya Ilahay maxaad cilmi u doonan weyday? Sabab laan ma jirto xitaa kaas. Marka Somaliland xitaa jaahilka waxay doorteen inay Ilaahay kasoo horjeestaan oo gurigiisii jihadiisii ugu horreysay la burburiyo, kuwii burburinayay ay raacaan. Marka Falastiinay, dadka Falastiinay, dadkaas ayaan ka dhashay, aabbahayo hooyaday ka dhashay, dadka diintoodii ka doortay waxaanay ogeyn oo ka raacay kaa diinta Islaamka cadowga ku ah ayaan ka dhashay. Marka waan ka hadlaa anigu shakhsi ahaantayda, badankoodu waa kuwa idinka soo horjeestay ee gumaadkiina ogol, kuwa gumaadka idinku wada raacay ee garabka siinaya diinta Islaamka Ilaahay ka soo horjeestay, waa kuwa garabka siinaya, iyagu waa kuwa diinta Islaamka ka soo horjeestay. Marka dadkaas ayaa jooga ee ha odhanina Soomaalida maxay nooga soo horjeestay. Soomaalida Ilaahay bay xitaa ka soo horjeesteen reer Somaliland.
Macaa Soomaalida kale, waayo hadday xitaa Soomaalida kale marxaladda ay Somaliland ku jirto way geli lahaayeen iyaguna, waayo akhlaaqdii baan jirin, islaamnimadii baan jirin. Marka reerka Qasa, reer dadka kale ee difa degan, waxaan leeyahay dadkaasaa ayaa jooga oo afkayga ku hadla oo sidaa cadaabta ugu sii soconaya oo doortay cadowgiinii, cadowgii Ilaahay doortay inay dhabarka saaraan, ay u shaqeeyaan, ay ku farxaan. Marka taasaa nala gudboon reer Falastiin. Taas Ilaahayna wuu ogyahay. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay jannaduna waa xaq, cadaabtuna waa xaq. Marka dadka cadaabta kusii cararaya ayaa taageeraya gumaysigiina oo mudaharaad maalin aan ka qayb gelin, sadaqa aan idin siinin, kuwii gumaadkeedii ku waday garabka siinaya, calankiisii waday soo dhaweynaya, iminkana u basaasaya. Marxaladaas aynu ku jirnaa, yani waa marxalad adag, laakiin dad anigoo kalea ku jira oo kasoo horjeeda waxa ay sameynayaan, gumaadkay raaceen, heshiiskay ka qaateen kuwa gumaadka wada, kuwa Ilaahay gurigiisa subxaana wa tacaala ay burburinayeen, waddankiisii, dadkiisii muslimiinta waddankiisii uga kaxeeyey islaam ahaan. Ilan waa islaam ahaan unbaa laydinka kaxeeyey Falastiin idinka. Marka halkaasay marxaladdu maraysaa, sidaas loo socda.